Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona: dowladda Canada digniin ayay kasoo saartay in muwaadiniinteeda ay u safraan Soomaaliya. Warbixin iyo macluumaad la xiriira ayaynu eegi doonaa digniintooda iyo waxa loo cuskanaya warbixinta ay baahiyeen. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doonaa in ka badan 70 qof waxa ay ku geeriyoodeen goob macdanta laga qodo oo Koonga ku taala. Wararka ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxkamad ku taala Bangladeshna waxa ay xukun dil ah ay ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh, Sheekh Xasiina. Wararkaas iyo weerar Ruushka ay fuliyeen ayaan soo qaadan doonaa, balse aynu ku horumarno digniinta ay soo saartay dowladda Canada ee ku wajahan muwaadiniinteeda. Dowladda Canada ayaa digniin culus oo dhinaca ammaanka ah waxa ay u dirtay muwaadiniinteeda, iyagoo uga digay inay u safraan Soomaaliya, sida lagu sheegay war rasmi ah oo lagu daabacay website-ka rasmiga ah ee dowladda. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladda amniga ee Soomaaliya ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana halis sare ay ka jirto weerarada argagixisada, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay ku jirto caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, ayay yidhaahdeen bayaanka ay soo saareen. Sida ku cad warka dowladda Canada, ma laha wax xafiis diblomaasiyadeed oo ka furan gudaha Soomaaliya, taasi oo micnaheedu yahay in aysan jirin taageero ama caawimaad ay si toos ah u heli karaan muwaadiniinta Kanadiyanka ah haddii ay dhibaato ku qabsato gudaha dalka. Warkan waxaa lagu yiri: xafiis dowladeed oo Canada leedahay oo ku yaala Soomaaliya ma jiro. Sidaas darteed dowladda Canada kuma siin karto caawimaad haddii ay dhibaato ku qabsato adiga oo ku sugan Soomaaliya, ayaa lagu yiraahday warka dowladda Canada. Haddii ay sidaasi dhacdo, waa in aad aadaa safaaradda ama qunsuliyadda Canada ee kuugu dhow ama aada isdabarto haddii xaalad adag aada la kulanto, ayaa lasii raaciyey. Warkan ayaa carabka ku adkeynaya in korarka iska horimaadyada ka dhex dhaca ciidamada amniga iyo dibadbaxayaasha iyo weerarada joogtada ah ee ka dhaca caasimadda ay sababeen, bay yidhaahdeen, khasaarooyin dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaale. Tani waxa ay muujinaysaa, bay yidhaahdeen, heerka xaaladda Soomaaliya. Inkasta oo digniinta lagu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ammaan ahaan aada u muuqdaan kuwo ka degan koonfurta Soomaaliya, haddana waxaan meesha laga saarin in qayb ay ka yihiin digniinta loo diray dadka u dhashay Canada. Waxa ay sidoo kale caddeeyeen in dhammaan gobolada dalka ay weli halis ugu jiraan khataraha afduubka iyo weerarada. Dhankaas iyo Bangaladesh haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh oo tobanaan sano xukumaysay dalkaasi ayay maxkamad halkaa ku taalla waxa ay ku riday xukun dil ah. Maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee dalka Bangaladesh ayaa dil waxa ay ku xukuntay maanta ra-iisul wasaarihii hore Sheekh Xasiina, kadib markii lagu helay in ay bixisay amaradii sababay dilalkii ka dhacay dalkaasi intii lagu guda jiray banaanbaxyadii sanadku markuu ahaa 2024. Dacwadu waxa ay diiradda saaraysay doorka ay ku lahayd falalka lagu beegsaday ardayda iyo weliba dhalinyarada dowladda kasoo horjeeday, kuwaas oo mudaharaadyadoodu ay kasoo horjeedeen lagagana soo horjeeday maamuladii ama maamulkeedii oo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo weliba takoorka bulshada. Xukunka maanta lagu dhawaaqay waxa uu yimid kadib baaritaano muddo socday oo ay maxkamaddu ku xustay cadeymo muujinaya in amarada dilku ay ka yimaadeen heer sare oo dowladda ah, gaar ahaan xilligii ay socdeen mudaharaadyada ballaarnaa ee dalka gilgilay sanadkii hore. Sheekh Xasiina ayaa hore waxay uga baxsatay Bangaladesh, iyada oo tan iyo markii ay xukunka lumisay ay ku sugnayd dalka Hindiya. Markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday xukunka dilka ah, sacab iyo sawaxan ayaa isqabsaday gudaha maxkamadda, iyada oo dad badan oo goobta ku sugnaa ay muujiyeen in ay u arkaan go-aankan mid cadaalad u horseedaya waayaha cusub ee siyaasadeed ee Bangaladesh. Dowladda kumeel gaarka ah ayaa ammaanka xoojisay maadaama xukunkani uu leeyahay saameyn siyaasadeed oo aada u ballaaran, waxaana la sheegay in laga daawanayay telefishinada dowladda oo si toos ah xukunka maxkamadda looga baahiyey. UK-na waxa ay soo bandhigaysaa siyaasad cusub oo ku saabsan muhaajiriinta dalkaasi tahriibka ku tagaya. Qaxootiga ayaa waxa ay 20 sano sugayaan ka hor deganaanshiyaha joogtada ah. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa maanta ay ku dhawaaqaysaa siyaasadda magangelye ee ugu adkayd tan iyo markii la dejiyey nidaamka casriga ah ee qaxootiga, iyadoo xogayaha arrimaha gudaha Shabana Maxamuud ay qorsheynayso in dadka magangelyada helaya Ay sugayaan ilaa 20 sano ka hor inta aanay codsan degenaanshaha rasmiga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda UK ee lagu yareynayo dadka kusoo gala dalkaasi doonyaha yaryar iyo kuwa magangelyada sheegta, sababo loo arka inay yihiin inay raadinayaan dhaqaalo. Qorshaha cusub ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa dadka loo aqbalo magangelyada ee ay ku joogayaan UK si kumeel gaar ah oo dib loogu eegayo sharcigooda mar kasta oo ay dhacdo, gaar ahaana haddii dalkooda laga dhigo meel ammaan ah. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay joojiso fiisayaasha ay siiso dadka ka imaanaya saddex dal oo Afrikaan ah haddii ay dowladahooda aan laga helin, bay yidhaahdeen, wada shaqeyn ku filan oo ku saabsan dib u qaadista muhaajiriinta sharci darrada ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee UK ayaa waxa ay sheegtay in fiisaha Angola, Namibia iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo aan la siin doonin haddii dowladooda aysan kordhin wada shaqeynta iskudayga UK ay ku dooneyso in ay ku masaafiriso muwaadiniinteeda. Tallaabooyinkan ad adag ayaa waxa ay durbo dhaliyeen dood siyaasadeed, iyadoo xubno ka tirsan xisbiga Shaqaalaha iyo hay-adaha u dooda xuquuqda qaxootiga ay sheegeen in qorshahani uu yahay mid aan bini-aadanimo lahayn oo aan waxba ka qaban doonin sababaha dadka ku qasbaya in ay dalkooda ka cararaan. Siyaasadan cusub ayaa waxay u muuqataa mid laga soo minguuriyay Denmark, oo ah wadan hore u dejiyey nidaam adag oo qaxootiga lagu siinayo sharci kumeel gaar ah oo dib loogu cusbooneysiinayo. UK waxa ay rajeynaysaa in habkan uu dejin doono musaafiriinta dadka magangelyada loo diido, islamarkaana uu caqabad ku noqon doono dadka isku daya inay si sharci darro ah ku galaan dalkooda. Si kastaba, mucaaradku waxa ay ku doodayaan in siyaasadan ay sii kala fogeyn doonto bulshada UK halkii ay mideyn lahayd. Ugu dambeynna, waxaa lagu soo waramayaa in ka badan 70 qof in ay ku geeriyoodeen goob macdanta laga qodayay oo ku taala Congo. In ka badan 70 qof ayaa waxa ay ku geeriyootay shil naxdinle oo ka dhacay aagga macdanta Kalando ee degmada Mulondo, gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, DRC, kadib markii macdan ay ku burburtay god weyn oo ay ku shaqaynayeen macdan qodayaal sharci darro ah. Shilka ayaa waxa uu dhacay markii rasaas ay rideen ciidamada amniga ee ilaalinaya aaggaasi oo ay sababtay in macdan kuwii qodayay ay ku dhacaan god furan oo dabool aan lahayn oo halkaasi ay ku hobteen dadkii. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolkaasi Luapula, Roy Kwambo Mayonde, oo ka hadlay dhacdada ayaa waxa uu sheegay in aagga si rasmi ah looga mamnuucay gelitaanka sababo la xiriira roobabkii xoogga badnaa iyo khatarta sare ee dhulgo-a. Hase yeeshee, macdan qodayaasha sharci darrada ah ayaa si qasab ah u galay, taasi oo ugu dambeyntii keentay in burburka uu dhaco, gaar ahaan buundadii kumeel gaarka ahayd ee ay dhisteen si ay uga gudbaan kanaalka halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in meydadka ka badan 70 qof ilaa hadda la helay, iyadoo howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta ay weli socdaan. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad deegaanka ah oo si argagax leh u daawanaya meydadka oo laga soo saarayo godka, taasi oo sii muujisay baaxadda musiibada. Dowladda Congo ayaa waxay ugu baaqday macdan qodayaasha yaryar ee dhaqaalaha ku raadsada howlaha sharci darrada ah inay ka faa'iideystaan tababarada kale ee ay bixiso dowladdu, gaar ahaan kuwa la xiriira ganacsiga beeraha, si looga hortago in masiibooyin sidan oo kale ah ay dib ugu soo noqdaan DRC Congo. Mas-uuliyiintu waxa ay ku adkeysteen in khataraha ka dhasha macdan qodista sharci darrada ah ay yihiin kuwo aada u sarreeya, islamarkaana u baahan in bulshada laga wacyigeliyo weliba si adag. Qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen qodobada wararka caalamka ugu waaweyn. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Tani kulan dambe, saaxiib yaal, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.